Xaliimooyinow, kuwa cusub ee iminka la guursaday iyo kuwa soo geli doona reeraha iyo kuwii lasii qabayba, naa waxbaan idiin sheegay, ay dhageysta. Xaliimooyinow, raggani qaba ee ni guursaday ee marka ay mushkilad yar amba hadal ni dhex maraad cararaysiinaad reerkiina ku ashkatoonaysiin, maanta sidaabuu iga yidhi, maanta sidan buu sameeyey, maanta cuntadii igamuu cunin, maanta halkan buu ka baxay, maanta muu soo hooyan, maanta sidan, joojiya. Saaxiibadna waxa u sheeganina, hooyadaana beerka ha gubin, walaashaana ciil ha u keenin. Ninkan ku qaba aduu ku qabaa. Dhibaato ma kuu geystay? Problem ma kuu geystay? Halkii uu ka soo baxay ee dhibkiisan laga ogaa ku celi. Sodohdaa u sheeg. Maalin walba dhibaatada uu kuu geystay iyadaa telefoon u qaadanaysaa: "Hooyo, inankaagii maanta sidan buu igu sameeyey. Hooyo, inankaagii ma soo hooyanin." Iyada u sheeg, iyadaa ku ogeyd ciladahan. Inkastoo qof kastaba qofkiisuu fiican yahay, iyada u sheeg. Wax kalood xajin kari weyday, naagaha dumaashiyaalkaa u sheeg: "Walaalkaa sidan buu igu sameeyey, walaalkaa biilkiibuu iga cunay." Walaalkaa u sheeg, aabihii u sheeg, iga qaba dheh. Reerkiina waxba ha u sheegin. Reerkiina mushkiladda reerkaaga iyo ninkaaga nidhex marta ha ula tegin reerkiina. Halkii uu ka yimiday baad ku celinaysaa, halkaa unbaad ku waramaysaa. Waa iga talo. Berri haddaad baxdidna, kollayba tii qaylada badnayd ee bidadii ee khayr laga sheegaynin baa tahay, oo gabadhaas waynoo wanaagsanayd laguma odhanayo. Marka wixii awgeysto halkuu ka yimiday ku celi, iyaga kaga ashkatoo. Intii ilmo aad dhashay markaad gacanta qabsateed reerkiina la tegtid, la odhan lahaa aabihiiba sidan buu ahaa, aabihiiba waxan buu sameynaya la odhanay lahaa, ee ilmahaaga beerka la gubi lahaa, halkii uu warkani ka yimiday, halkii uu qofkani ka yimiday warka ku celi. Intaad isgiijisidood iyaga iska adkaysid oo tiraahdid "Wallaahi waan iska fiicanahay," ood inan fiican iskaga dhigtid, reerkiina warka gurigaaga ka dhexdhacay ha uga waramin oo ha u geynin. Xaafadiinniyo hooyada ha u geyn, ninkana ha u collaysiinin. Ilmahaagan baa berri la odhanayaa aabihiiba sidaabuu ahaa, aabihiiba sharaf ma lahayn, aabihiiba maxaa ku geliyey. Qofkani halkuu ka soo baxay warka ku celi. Saantii dhashay u sheeg, walaalihii u sheeg, aabihii u sheeg. Berri haddaad kala tegtina tii xumayd baa tahay. Ma fahanti? Weligaaba ha isfiicnayn oo ha isgiigiijin dadkiinana. Berri hadduu reerkaagu kaa soo baaba'o ood waxba u sheegan weydid, berri toole waxaa tahay, waxaa lagu odhanu calafkaa ka kala dhammaaday. Waa markaanad war u sheegine dadkiina wadnaha goynin. Waxaa lagu odhanayaa calafkaa ka kala dhammaaday. Ilmahaagana waa lasoo dhoweyn, sharaf kuu ka lahaan, deganaan baad reerka hooyadaa ku fadhinaysaa. Ilaahayba kuguma celiyo oo reer kheyr qaba Ilaahay hayni wada siiyo. Deganaan iyo noloshaadiioo waxba laga ogeyn, calafkaa ka dhammaaday oo keliya iyaad maqli, laakiin oo halkaa sharaf baad ka lahaan, maskaxiyanna waad caafimaad qabaysaa. Laakiin halkan haddaad xaafadiina wixii aqalkaaga ka dhacoo dhan haddaad geysid, berrina ku noqotid, aday kuugu daran tahay. Waa iga talo. Wixii aqalkaaga ka dhaca reerka ninka ku celi. Berri haddaad baxdidna, kollayba tii xumayd baa tahay oo fiicni lagaama sheegayo. Way fiicnayd marnabaha ka sugin. Halkii ku celi xumaantani ka timida. Inigaa igu soo sii daystay, waxaan buu sameeyey, waxa ku ashkatooy. Intaad saaxiibad u sheegan lahayd ee saaxiibaduna dhulkaa kaaga warrami lahayd oo odhan lahayd sidan baa lagu sameeyaa, waa dulliyad adoo samraya oo reerkaaga u samraya. Halkuu ka yimid ku celi.